Dhalinyarada gobolka Togdheer ayaa maanta si kulul u cambaareeyey wasaaradda ciyaaraha iyo dhaqanka Somaliland ee gobolka Togdheer, ayagoo sheegay dhalinyaradu inaanay haba yaraatee waxay u qabatay aanay jirin dhalinyarada gobolka Togdheer wasaaraddaasi. Iyagoo dhalinyaradu ka hadlaya arrintaas iyo arrimo kaleba waxay yidhaahdeen sida tani.
Raxmaan raxiim. Dhammaan halka waxaan ka salaamaya shacabka reer Somaliland, gaar ahaan waxaa u salaamaya bahda saxaafadda oo ah isgaadhsiinta bulshada meel kastay joogaan isku keenta. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan maanta waxaan ka hadlaynaa mowduuc ku saabsan wasaaradda ciyaaraha ee gobolka Togdheer, taasoo ah waxqabad cad aanan ka haynin. Marka haddaan nahay dhalinyarada gobolka Togdheer, iminka siib ahaan anigu iyo qoran ku jira waxaan ahay dhalinyaradii kubadda ciyaari jirtay sanadadii hore, laakiinse markan waxba ka gaari weynay waan ka fadhiisanay, iminka dhalinyar cuslaatay waan ku biirnay. Marka waxaan leeyahay wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer wax waxqabad muuqdo aan ka haynaa ma jirto ama ay u qabatay dhalinyarada. Waxaan leenahay wasaaraddaasi ama wasiirka ciyaaraha waxaan baaq u dirayaa inuu si wacan wax ugu qabto gobolka ama uu ka dayo magacan uu ku adeeganayo ee uu leeyahay kolba waxbaan qabtay. Marka waxaan leeyahay dowladda Somaliland u sheegayaa wasaaradda ciyaaraha dhalinyaradii kaalinteedii ku lahayd kamay soo bixin.
Waxa weeyaan Daa Axmed Yuusuf, ka mid ah dhalinyarada gobolka Togdheer, dhalinyarada taageerta ciyaaraha. Haddaan ka hadlo fikirkeyga ku aadan wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha Somaliland, wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha Somaliland runtii waxaan oran karaa waa wasaarad ugu liidata wasaaradaha ka jira Somaliland, iyagoo wasaaradda wada liitaan haddana wata ugu sii liidata runaantii, sababtoo ah wixii berigii dhowata ciyaaruhu socdaan samaysan waan ogeyn. Maantana waxaan ognahay inay xafiisyadeedii, meelaheedii shaqo ee wasaaradda dhalinyaro ciyaar lagu tagay inay wada xidhan yihiin, inay dhammaan naadiyadii, koojajkii ciyaaraha inay soo haystaan. Marka waxaan odhan karaa waa wasaaradda Somaliland ugu musuqmaasuqa badan leh oo wasaaradda Somaliland ugu liidata runtii.
Amayaa madax dhaqameedka gobolka Togdheer iyo dhammaan bulshada gobolka Togdheer. Mar labaadkana waxaan aad iyo aad u dhaleecaynaa wasiirka wasaaradda sboortiska iyo dhallinyarada. Waxaan bartan ka sheegaynaa inaan maanta gobolka Togdheer aanay ka jirin wax la yidhaaho sboortis oo dhallinyaradu dhammaanteed ay kabadhada fadhiyaan. Taana waxaa kalifay wasiirka ama qolada uu halkan u soo wakiishay inay gobolka wakiilo u ahaadaan. Hase ahaatee mid baa meesha taalla: dhallinyaradii haddii ay maaweelo helayso, wax allaale wax badwalleeday u dhaqaaqaysaa ma jirto.
Waa Maxamed Cali Axmed Maxamed Kaabe, wararka telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha, magaalada Burco.